Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn TV. Waxaan ahay Cabdimajiid Aweys. Kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaana kuwooda ugu doorka horena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya ayaa maanta oo Jimco ah wuxuu halkaasi kula kulmay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka dalkaasi Kenya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo safar shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa maanta oo Jimco ah wuxuu halkaasi kulan kula qaatay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ku jira baarlamaanka dalkaasi Kenya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa kala hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal iyo sidoo kale danaha dadka Soomaaliyeed ee ku wada nool labada dal, Soomaaliya Kenya. Xubnaha uu la kulmay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Yuusuf Xasan oo madax ka ah xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo ay Soomaalida u badan tahay, islamarkaana ay ganacsiyo waaweyn ay ku leeyihiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho rasmi ah oo ka helay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wuxuu ku joogaa dalka Kenya, ayaana horay waxa uu kulamo kala duwan oo kula qaatay madaxda dalkaasi Kenya, ganacsatada Soomaaliyeed iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya. Waxaana uu dhammaan kala hadlay xoojinta xiriirka ay leeyihiin labada dal, Soomaaliya iyo Kenya, iyo sidoo kale iskaashiga dhinacyada ganacsiga iyo ammaanka.
Qarax oo ahaa miinada nooca dhulka lagu asa ayaa duleedka magaalada Kismaayo ee Jubbaland waxaa lagula egtay ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland.
Qaraxan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland waxaa lagula eegtay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in laba gaari oo nuuca dagaalka ah oo ka baxay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose kuna wajahna deegaanka Beeraxani qaraxa lala beegsaday, ha yeeshee mid ka mid ah gaadiidka uu qaraxa qabsaday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo la geeyey xarunta Jubbada Hoose ee Kismaayo. Ciidamada qaraxa lagu weeraray ayaa waxa ay fureen rasaas fara badan, taas oo aan wax khasaare ah geysan. Waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in howlgal ay ka sameeyeen wadada u dhexeysa magaalada Kismaayo iyo deegaanka Beerxaani, islamarkaana miinooyin ay ka saareen deegaano ku yaala duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ayaa toddobaadyadii la soo dhaafay waxaa ka dhacayay falal amni darro, waxaana dhowaan ka dhacay weerar jidgal ah oo lagu qaaday kulanyo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland.
Kadib heshiiskii laga gaaray doorashada dalka oo magaalada Muqdisho ay ku kala seexdeen 27-kii bishii May madaxda ugu sarreysa dalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada dalka, ayaa James Swan wuxuu warbixin xaaladda Soomaaliya uu ka siiyey Qaramada Midoobay.
Ergeyga xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo shalay warbixin kooban siinayay golaha ammaanka ayaa sheegay in horumar laga sameeyey siyaasadda Soomaaliya tan iyo markii ugu dambeysay oo golahani la hadlo oo ahayd maalmo ka hor 27-kii bishii May, xilligaasi oo ay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ay kala saxiixdeen heshiiska hirgelinta doorasho ka dhacda Soomaaliya. James Swan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu muujiyey hogaamiyanimo, isagoo kulamo wadatashi ah oo joogto ah la lahaa madaxda maamul goboleedyada dalka si loo hirgeliyo heshiiska doorashada. Waxa uu sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in doorashada kuraasta aqalka sare ay ka bilaabatay maamul goboleedyada dalka. James Swan ayaa intaa ku daray inkastoo guulo la taaban kara la gaaray, haddana loo baahan yahay in la xoojiyo ammaanka doorashada oo uu sheegay in uu si gaar ah ugu warhayo. Waxa uu sheegay in sidoo kale loo baahan yahay in la xaqiijiyo qoondada kuraasta dumarka, dhalinyarada iyo dadka la takooro oo laga qaybgeliyo siyaasadda Soomaaliya. James Swan ayaa buuriyey in caqabado mustaqbalka ka hor imaan karo doorashadan loo baahan yahay in lagu xalliyo si xasiloon iyo wadahadal ku dhisan ismaqal. Waxa uu Sheegay in Al-Shabaab ay weli ku tahay halis ammaanka Soomaaliya, islamarkaana ay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu diiwaan geliyey sanadkan 2021 708 qof oo rayid ah oo rabshadaha Soomaaliya wax ku noqday. Dadkaas ayuu sheegay in 321 ka mid ah ay dhinteen, 387 kalena la dhaawacay. James Swan ayaa sidoo kale sheegay in tacadiyada ka dhanka ah dumarka ay kordheen, islamarkaana xaaladda bini'aadinimo ay meel xun marayso. Wuxuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey James Swan in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay sii wadista taageeridda ay u fidiso Soomaaliya, gaar ahaan howlaha doorashada.
Ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa waxay maanta deegaano ka tirsan Jubbaland ay kala wareegeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka shanaad ee guutada 16aad iyo ciidanka daraawiishta iyo nabad sugidda dowlad goboleedka Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa waxay howlgallo ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ay ka saareen dhowr deegaan oo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo kala ah Beerxaani, Qoloshiimbi, deegaanka Sariiraha, Dharkayn Urur iyo kuwo kale. Deegaanada ay ciidamada howlgalka kula wareegeen ayaa waxay dhammaantood ku yaaleen duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana dhowr jeer lagu weeraray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka ay ku dileen shan ka mid ah Al-Shabaab, islamarkaana ay ku qarxiyeen miinooyin gaaraya lix, kuwaas oo ay wadada ku aaseen Al-Shabaab. Ugu dambeyn, saraakiisha ciidanka Danab ayaa waxa ay sheegeen inay howlgallada sii wadi doonaan ilaa Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada iyo degmooyinka ay weli kaga sugan yihiin gobolka Jubbada Hoose. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mararka qaar waxaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland oo dhinac ah iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxa ay ka hadleen warqad ay ku tilmaameen inay ahayd mid been abuur ah.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa qoraal ka soo saaray warqad saacadihii la soo dhaafay si weyn baraha bulshada loogu faafiyey, taasi oo ay ku qornaayeen habraaca doorashada golaha shacabka. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu sheegay in warqadda lagu sheegay inay tahay habraaca doorashada golaha shacabka aysan ahayn mid sax ah. Dhammaan daneeyaasha siyaasadeed iyo bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinaynaa inaysan jirin wax habraac doorasho golaha shacabka ah oo uu baahiyey guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka heer federaal. Saacadihii la soo dhaafay ayaa waxaa si weyn layskula dhex marayay warqad lagu sheegay inay tahay habraaca doorashada golaha shacabka, taasi oo qayb ka ahayd heshiiskii doorashada dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka, waxaana guddiga caddeeyeen in gebi ahaanba ay tahay warqadaasi mid waxba kama jiraan ah.
Burcad la sheegay inay ahaayeen Soomaali ayaa waxa ay markab ku weerareen xeebaha Soomaaliya.
Markabka oo ahaa mid ganacsi ayaa waxaa kooxa burcadbadeed Soomaali ah ay ku weerareen xilli uu marayay meel ka mid ah xeebaha Soomaaliya. Markabka oo ahaa mid ganacsi ayaa kooxda burcadbadeeda Soomaalida waxa ay ku weerareen xilli uu marayay meel ka mid ah xeebaha dalka Soomaaliya, isagoo waday agab ganacsi oo aad u fara badan. Ururka ganacsiga badaha UK warka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in markabka iyo shaqaalihiisa ay burcadda isku dayeen in ay afduubtaan, hase yeeshee ay bad qabaan oo ay ka badbaadeen afduubkaasi. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay meel waqooyi bari ugu beegan caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana markabka gelbiyey ciidamada NATO oo ku sugan xeebaha Soomaaliya. Sanadihii la soo dhaafay ayaa waxaa aad u yaraaday weerarada burcadbadeeda Soomaalida, ha yeeshee weerarkani ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli maalmihii la soo dhaafay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka doodeen amniga badaha Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, intaad soo daawateen waxay ahaayeen qodobadii gudaha, bal markaana akhbaaraadka caalamka. Qodobkan idinkaga haynana waxa uu noqonayaa: dowladda UK ayaa waxa ay sheegtay in in ka badan 500 oo askari ay u dirayso Afghanistan oo dagaal ba'an kula jirta kooxda Taalibaan.
Wasiirka difaaca ee dalka UK.
Waxa uu sheegay in ciidankiisa taageero ka geysan doonaan sidii loo soo daadgurayn lahaa muwaadiniinta UK iyo shaqaalihii hore ee reer Afghanistan. Waxaan bixiyey amarka ciidamo dheeraad ah loogu dirayo Afghanistan si ay u taageeraan diblomaasiyiinta iyo sidoo kale muwaadiniinta Britain ee ku sugan magaalada Kabul, iyo inay taageeraan dib u meelaynta shaqaalihii hore ee reer Afghanistan oo naftooda khatarta u geliyey si ay noogu garab shaqeeyaan. Dowladda UK ayaa dalka Afghanistan waxaa ka jooga ciidamo fara badan, kuwaasi oo ciidanka dowladda ka taageera dagaalka lagula jiro kooxda Taliban.
Guud ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii koobnaa aad ka daawanayseen telefishinka Hiiraanweyn. Tan iyo intayn dib kaga kulmi doona warkan kiisa xiga, dhammaantiin waxaan idiin leenahay sida ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.